Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa Daalaca News Channel. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan.
Xubinteen waxaynu kusoo qaadanaynaa dhacdooyinka layaabka ah. Rakaabkii ugu da-da weynaa oo kasoo degay garoonka Dubai. Swami Sivananda oo u dhashay dalka Hindiya ayaa noqday qofkii ugu da-da weynaa ee ka dega garoon diyaaradeed. Ninkaasi oo 123 jir ah waxa uu dhashay bishii Agost 8-deedii ee sanadkii 1896-dii, sida ku cad xogta ku daabacan baasaboorkiisa. Haddii ay run tahay inuu 123 jir yahay, waxay ka dhigi doontaa qofkii ugu da-da weynaa caalamka ee xilligan ku nool. Ninkaasi waxa uu la socday diyaaradda ay leedahay shirkadda Etihad Airways ee dalka Imaaraadka, wuxuuna ka mid ahaa dhoofayaasha kasoo duulay magaalada uu kasoo jeeday Calcutta ee dalka Hindiya, wuxuuna kusii jeeday magaalada London isagoo transit ahaan usoo maray magaalada Dubay. Shaqaalaha waaxda socdaalka iyo kuwa shirkadaha diyaaradaha iyo dhoofayaasha kale ee ku sugnaa garoonka waxay la yaabeen odagaasi oo soconaya isagoo aysan jirin cid ka taageeraysa howlaha garoonka dhexdiisa. Sawirada Swami Sivananda ayaa waxaa lagu baahiyay baraha bulshada, iyadoo ay isla sawireen shaqaalaha garoonka iyo dadka kale rakaabka ahaa. Dhinaca kale, shirkadda diyaaradaha Etihad Airways waxay sheegtay inay farxad u tahay inay martigeliyaan dhoofayaasha da' kastoo ay yihiin, waxayna xustay inay maalin kasta soo qaadaan dhoofayaal kala da' ah, laga soo bilaabo carruurta yaryar ilaa dadka qarni jirka ah. Haddii xogta baasaboorka uu wata Swami Sivananda ay sax tahay, waxa uu noqon karaa qofka ugu weynaa ee caalamka ee ku nool. Si kastaba ha ahaatee, shaqsiga ugu weynaa caalamka ee la diiwaangeliyay ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay qof da-diisu ay jirto 116 sano, una dhashay dalkaasi Jabaan. Ninkaasi oo lagu magacaabo Kane Tanaka waxaa la sheegay inuu bishan Oktoobar 7-deedii u buuxsantay 116 sano jirkiisii iyo 278 maalmood. Daawadayaal, xubintii layaabka dhacdooyin ku saabsanaa waa nagintaa. Waxaadna ka dhageysanayseen Daalaca News Channel, waanu ku mahadsantiin daawashadiina. Halkani waa Daalaca News Channel.